Waxaan rabaa qodobka koowaad wuxuu noqonayaa, ama wareega koowaad waxaa lagu kala guulaysan doonaa 2/3 ama saddex meelood laba meel. Musharaxii helaa wuxuu helayaa guusha ayuu helayaa. Musharaxii helaa wareegga koowaad saddex meelood labo codadka dhammaan ardada codaysay wuxuu helayaa guusha. Haddii ay noqon weyso, waxaa loo gudbi doonaa wareeg labaad. Wareegga labaad waxaa lagu kala guulaysan doonaa cod hal dheeriya. Musharaxii hore hal cod oo dheeriya codadka la tiriyey ayaa guusha raaci doontaa. Warqadda codaynta waxaa laga calaamaynayaa bokiska ku hor yaalla musharaxa u codaynayso ayaad ka codaynaysaa. Bokiska keliya ayaad ka calaamayn doontaa. Calaamaddu waxay noqon doontaa istilaab ama calaamad sax, labadaba way noqon kartaa, laakiin meel ka baxsan bokiskaasi wax calaamada looma ogolaan doono.
Haddii aad iga aqbashaan inaan qabto xilkan, isla maraantaan aad ii doorataan, waxaan qaban doonaa tillaabooyinkan soo socda. Kow, waxaan samayn doonaa isku xir u dhexeeya ardayda, kaas oo laga maarmaan u ah bulsho kasta oo meel ku nool. Haddii aan la helin isku xir iyo wada shaqayn, dee far keligeed fool ma dhaqdo. Tilmaanta ugu fiican arrintaas ayada ah ee midnimada ah waxaa ka bixiyey Allah subxaana wa tacaala. Qur-aankiisa ayuu ku sheegay, wuxuuna yidhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu." Haddii aad iskhilaaftaan, waad fashilmaysaan, yacni awooddiinnu way tegaysaa. Aayadda waxaa qaybta dambe ku jirta "watadhaba riixukum", awooddiinnuna way dhumaysaa. Waad dareemi kartaan, dadku kama maarmaan, cid ka maaranta midnimo ma jirto. In wax la wada qabsado lagama maarmo. Haddaan dhammaanteen iskaashanno, wax aanaan qaban karin ma lahan. Waa inaan arrintaa ayada ah cid kasta oo xilkaa qabataa ay noqoto pointiga ugu muhiimsan ee meeshaan laga leeyahay, isla mar ahaantaana midnimada la ilaaliyo. Qodobka labaad, waxaan samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, qorshe aanu ku soo dhoweynayno ardada cusub oo jaamacadda kusoo biiraysa, isla mar ahaantaana aanu ku booqan doono iskuullada sana dugsiyeed kasta, aana ku dhiirigeli doono inay kusoo biiraan jaamacadda, annagoo doonayna inaanu tusinno image sax ah oo ka turjumaya tayada iyo quality-ga ay leedahay jaamacadda aynu dhiganno, isla mar ahaantaana aan ku qancinno.
Walaalayaal, haddii aad i doorataan, Ilaahay raalli ka noqdo, waxa ugu horeeya oo aan qabanayaa waxaan ka shaqayn doonaa isku xirka ardayda, horumarinta waxbarashada iyo kulamo joogta ah oo ay yeelanayaan ardayda si loo gaaro horumar muuqda, tangible ah oo la taaban karo, jaamacadduna ay u noqoto, insha Allah, jaamacadaha ugu afka dheer la deegaanka. Sidoo kale waxaan, haddii aad doorataan, waxaan xoojin doonaa xiriirka wanaagsan ee u dhaxeeya maamulka, macallimiinta iyo ardayda. Nambarkayga saddexaad wuxuu noqonayaa, haddii aad doorataan, waxaan ka shaqayn doonaa danihiinna guud iyo kuwiinna gaar ee ku saabsan jaamacadda, aniga oo ku shaqayn doona taladiinna, kaashana doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khibraddayda. Nambarka afraad, haddii aad doorataan, waxaan xoogga saari doonaa in aan gaarsiiyo bulshada horumarka jaamacadda, anoo ka bilaabaya iskuulaadka degmada ku yaala, sidoo kale tuulooyinka iyo deegaanada hoostaga degmadan, saaxiib dhowna la noqon doona, insha Allah, bahda waxbarashada ee deegaanka.
Waxaan rabaa inaan hortiinna ka caddeeyo in aan ahay musharax. Haddii aad i doorataan muddaxileedka soo socda, ina siisaan codkiinna, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan la imaado waxqabadkan soo socda. Kow, in aan sameeyo la tashiyo badan si aan u ogaado xogta jaamacadda, lana imaado shaqo cad. Sababtu haddii aadan ogaan meel hoggaanna aad ka qabato, waa waxa dalkeenna fariisiyey. Marka hore waa inaan ogaadaa waxa ay tahay iyo waxay u baahan tahay in la gaarsiiyo. Lambar 2, in aan xoojiyo xiriirka ardada, maamulka iyo macallimiinta, wakhtiga ugu badanna aan ku bixiyo si ay noqdaan dad updating ah, isla jaanqaada, lagana dareemo inay heer jaamacadeed yihiin.
Koowaad oo hamiga aan ka leeyahay oon doonayo haddaad i doorataan ood ii doorataan Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Geeska Afrika qaybteeda Cadaado, inaan xiriir dhow la sameeyo guddoomiyaha jaamacadda lana shaqeeyo guddoomiyaha doora doontaan weeyaan. Sidoo kaleeto inaan xiriir dhow la sameeyo guddoomiyaha iyo ardayda, anoo inaan la sameeyo guddoomiyaha iyo ardada anigoo la kaashanaya guddoomiyaha oon isla kaashanayno ee guddoomiyaha, maadaama aan ahay xubin la shaqaysa guddoomiyaha doora doontaan. Sidoo kaleeto qayb muhiima waxaan ka qaadan doonaa suuqgeynta jaamacadda. Sanad kasta jaamacaddu waxay qabataa arday cusub. Waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato inay arday jaamacad say arday badan ku heli laheyd, ugu soo bixi laheyd jaamacadaha ugu caansan, ugu firfircoon magaalada Cadaado, maadaama aan ahay xubin dhigata aana jeclahay inay noqoto jaamacadda ugu magac dheer.
Waxaan xoogga saari doonaa, haddii Allah awoodda la idmo, adiguna idinkuna aad iigu hiilisaan, inaan u ololeeyo ololaha la dagaalanka akhris iyo qorisla'aanta ee degmada Cadaado. Waxaa haddii Allah awoodda la idmo aan ku dadaali doonaa inay ardadeennu helaan go'aammo ayagu ay ku gaari karaan inay noqdaan liidharrada biri, hadduu Alla idmo, maadaama faculty-yada ugu caansan ee yihiin public admin iyo public health. Waxaan ku dadaali doonaa public admin inay u helaan chance mar kasta inay soo bandhigaan awooddooda doorasho ama tijaabintooda.
Cabdimajiid Maxamed Xirsi wuu codeeyey. Cabdille wuu codeeyey.
Cabdulaahi Cumar Maqanya.
Toban Khaliif Xuseen way codeys. Xasan Maxamed way codeys.
Natiijada doorashada guddoonka ardada jaamacadda Horn Afrique ee galabtay halkani aan ku qabanay ayaan rabnaa inaan ku dhawaaqno. Waxaa codaysay arday gaaraysa 87 arday. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa u tartamayey Falis Daahir Jimcaale iyo Saabiriin. Waxay heshay Saabiriin 40 cod ayay heshay, halka Falis Daahir Jimcaalena ay ka heshay 43 cod, halka ay hallaabeen 4 cod. Marka guddoomiye ku-xigeenka ardada waxaa ku soo baxday Falis Daahir Jimcaale. Dhanka guddoonka ardada waxaa u tartamay Nuur Cabdulaahi Cilmi iyo Daahir Daa'uud Ugaas ayaa isku soo haray wareegga labaad. Sidaas si la mid ah ayaa waxaa codaysay 87 arday, waxayna kala heleen Nuur Cabdulaahi Cilmi wuxuu helay 41 cod, halka uu ka helay Daahir Daa'uud Ugaas 46 cod. Sidaa awgeed waxaa guddoomiyaha ardada jaamacadda Horn Afrique qaybta Cadaado waxaa ku guulaystay Nuur Daahir Daa'uud Ugaas.
Inaan u mahad celiyo, si gaara ugu mahad celiyo, maxaan ku rahday, asxaabtii soo qabaqaabisay ama maxaan ku rahdaa guddigii qabaqaabida iyo protocolka ee barnaamijkaani sida wanaagsan noogu soo, maxaan ku rahdaa, noogu soo gabagabeeyey, oo ugu horeeyaan laba Cabdiraxmaan, sidoo kale maxaan ku rahday iyo maxaan ku rahdaa Nejmo Saadaq iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, Alcadaala, oo runtii juhdi badan ku bixiyey, iskood u qabsana, maxaan ku rahdaa, barnaamijkaani runtii wax badan ka qabtay, la-aantood maanta aysan suuragal ahayn inay meeshaan soo gaarto. Sidoo kale waxaan rabaa insha Allahu inaan u mahad celiyo guddoomiyaha cusub ee jaamacadda ee muddada 2 bilo nala joogay, isbeddelka cusub uu sameeyey runtii oo maanta aad ka dareemi kartaan digriiga ee jaamacaddu wareegtay meesha ay taagnayd maanta. Ustaad Ibraahim aan dhihi karno tilaabo weyn ayuu qaaday, maxaan ku rahaa, buddigna uu ahaa isbeddelkaani oo aan dareemayno, maxaan ku rahaa, isbeddel weyn oo meeshaan ka muuqdo environmentiga iyo, maxaan ku rahdaa, qaabkaan wax ku dhiganayno iyo meesha hadda aan joogno.
Hadafka ugu weyn ayaa wuxuu yahay in ay ka shaqeeyaan isku xirka ardayda, macallimiinta iyo maamulka jaamacadda, ka shaqaynta horumarinta waxbarashada ee jaamacadda heer walba ay tahay, in markaasi ay noqdaan guddi u taagan Tabantaabinta iyo hagaajinta jaamacadda, ayagoo kaashanaya maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Annagu ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno, inaan taageerno, tala siino, tigaadna siino intaan awoodno, mar walbana ay noqoto wax ku socda system wada tashi ah. Waxaan leeyahay marka waxay ahayd dabcan midowgu macnihiisuna waa badan yahay.